Marka hore, asxaabteyda qaaliga ah, aan ku salino Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Jimca mubaarak ayaan idin leeyahay meel walba oo adduunka ka joogtiin. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaada anigoo caafimaad qaba inaan video kale cusub idiin soo duubo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Alxamdulilah, saake waa Jimco, Ramadaanna waa 18. Ilaahay subxaana watacaala ayay mahadaasi dhan u sugnaatay. Inta noo harsana Ilaahay cimriga caafimaad hanoogu dhameeyo. Inta aan soo soomnana Ilaahay hanaga aqbalo, aamiin yaa rab. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan jeclaystay inaan nila wadaago laba duco oo aada iyo aada faa-iido u leh, insha Allah. Idinkana sii share gareeya. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta labo barako ayaa isku darsoomtay. Waa maalin Jimco ah iyo bil Ramadaan. Waxaana jeclaystay inaan laba duco oo qiimo leh aan idinla wadaago. Idinkan waxaa rajeynaya inaad sii share garaysin sida dad badan ducada ay iyagana uga faa-iideystaan. Kheyrka share gareeya sida adiga berito wax uu kuugu taro, insha Allah. Ducada ugu horeysa, asxaabteyda khaaligaa, ducadan waxaad akhrisanaysaa maanta oo Jimco ah, salaada casir kadib 70 jeer ayaad aqrinaysaa, insha Allah. Ku cecesho, sawirkiisana meesha waa soo saaraya hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Ducada ugu horeysa waxaa waaye: Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waqninii min fadlika canman siwaak. Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waqninii min fadlika canman siwaak. Waxaa Allah subxaana watacaala weydiisanaysaa inuu ka kaafiyo xalaashiisa iyo xaaraantiisaba, Ilaahayna inuu taajirkaa dhigo fadligiisa. Marka ducadaas waa duco aada iyo aada u qiimo badan, ku duceysta insha Allah biidni Illaahi kariim. Ducada labaadna waxaa waaye ducadii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu baray Umana Caaisha radia Allahu canha. Ducadaasna waxaa waaye ducadii Ramadaanka, khaasatan haweenka Leylatulqadarka: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Insha Allah ka faa-iideysta, siina share gareeya sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Jimca mubaarak ayaan mar labaad nii leeyahay, Ramadaan mubaarak. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa ha iloobina maanta dhan saliga Nebiga, inaad akhrisataan Suuratul Kahf, sidoo kaleeto saacadda ducada la istajiibana ka faa-iideysataan. Noo duceeya, dalkana u duceeya, adigana duceyso, insha Allah biidni Illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.